Habeen wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo dhacdooyinka soo kordhay ayaa qaybtan kusoo koobnaa. Macluumaadka daawo doontaan waxaa qayb ka ah Itoobiya oo laba jibaartay faragelinteeda dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya marka la eega, iyo Itoobiya oo dhammaanba u yeertay madaxda maamul goboleedyada iyo casuumaad lasoo gaarsiiyey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo qudhiisa loogu yeeray magaalada Addis Ababa. Inkastoo hogaamiyaha Khaatumo oo ka fikiraya inuu aqbalo dalabaadka Addis Ababa kaga yimid. Macluumaadka arrintan ayaan soo koobi doonaa. Ciidamada cirka ee Soomaaliya ayaa tababar lagu soo xiray dalkaasi Qatar, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay tababarka dhalinyaradani loo soo xiray. Tir ahaan intay gaarayaan, awoodooda miyay ku filan yihiin ciidanka cirka ee Soomaaliya xilli Soomaaliya aysan lahayn wax ciidan oo dhinaca cirka ah iyo xitaa diyaarado dagaal? Macluumaadkan waan raaci doonaa. Fahad Yaasiin oo ugu dambeyn kusoo biiray baraha bulshada, isagoo sheegay in ujeedka ugu weyn uu ugu soo biiray baraha bulshada ay tahay sidii dowladda madaxweyne Xasan uu kula dagaalami lahaa. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo ku saabsan xiisad xooggan una dhexaysa ciidamada dowladda iyo dadka shacabka oo gobolkaasi Mudug ka taagan. Xiisadaas iyo waxay salka ku hayso ayaan soo gudbin doonaa, iyo dad isku qoys ah oo lagu laayay gobolkaasi Galgaduud oo ayagana xogo cusub ay kasoo kordheen. Macluumaad kale ayaa inoo raaci doona. Habeen wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadana Facebookgeena ku xiran, si lamid ah saaxiibada YouTube-keena ku xiran. Habeen wanaagsan. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa hadda u dhaqaaqday jaho kale oo ka duwan oo ah mid lasii ogaaba in jahadan Itoobiya ay u dhaqaaqi karto. Itoobiyaanka ayaa bisha Febraayo fooda nagu soo hayso, bilowga bisha Febraayo shanta maalin ee ugu horeyso waxay casuumaad u direen dhammaan ama badi madaxda maamul goboleedyada dalka. Horey waxaan u ogeynay maamulada Koonfur Galbeed iyo si lamida Jubbaland oo lagu casuumay Addis Ababa, kuwaasoo diblomaasiyiin Itoobiyana kula kulmay magaalada Nairobi intay ku sugnaayeen toddobaadkan. Haddase waxaa soo baxaya in Itoobiya casuumaadeeda ay ballaarisay ayna kusoo dirtay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo ah maamul ka tegay ama ka go'ayba Somaliland oo awood military Somaliland loogu sheegtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood 26-kii Agosto. Sida uu ogaaday Dabaasha TV, dowladda Itoobiya ayaa casuumaad rasmi ah usoo dirtay madaxda SSC Khaatumo, ayagoo doonaya inay kala hadlaan arrimaha isbeddelka siyaasadda ee dhacay dhinaca SSC Khaatumo. Waxaana la ogeyn ilaa iyo hadda in SSC Khaatumo ay ka qaybgeli doonaan in kale. Dhinaca kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa la xaqiijiyay in weli uu bixin wax jawaaba oo ku saabsan casuumaadda ka timid Addis Ababa, iyadoo wararka qaar ay sheegeen in hogaamiyaha SSC Khaatumo oo la tashtay qaar ka mid ah ismada dhaqanka SSC Khaatumo go'aan lagu gaaray in kiiskan hoos loo dhigo. Ilwareedyo ayaa sheegaya in Itoobiya ay danaynayso inay saameyn ku yeelato arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo casuuntay madaxda maamul goboleedyada kale ah SSC Khaatumo casuumaadiisii lasoo gaarsiiyey Koonfur Galbeed iyo weliba si lamid ah Jubbaland iyo Puntland oo Galmudugna lagu daray. Casuumaadan ayaa ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed wuxuu kaga gol leeyahay sidii u xoojin lahaa ololihiisa ah inuu helo dhulbadeedka uu rabo magaalada Saylac, gaar ahaan Lughaye halka uu doortay. Dowladda Itoobiya sida muuqata hadda waxay u dhaqaaqday jiho kale oo lasii ogaa oo ah in madaxda maamul goboleedyada ay dhex gasho si ugu badnaan ay taageero kaga raadsato, taageeradaasoo la xiriirta sida ay ugu taageeri lahaayeen dhulbadeedka ay rabaan. Laakiin su-aashiisa waxay tahay, yaa noqon doona hogaamiyaha rasmiga ee ku dhiirida kana qayb qaata casuumaadda ee taga magaalada Addis Ababa caasimadda Itoobiya, iyadoo badi hogaamiyaasha goboladu la ogyahay in qaarkood hadda taageero buuxday u hayaan dowladda Itoobiya. Inkastoo Itoobiya ay ku adkeysanayso meelmarinta heshiiskii ay 1-dii bisha lagu seexay magaalada Addis Ababa ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, dhinaca kalese heshiiskaas ayaa waxaa ka dhashay dhaleeceyn xooggan iyo go'aan adag ay qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaal adagoo dhinaca diblomaasiyadda ayaa lala galay maamulka Abiy Axmed, waxaana muuqata dagaalka dhinaca diblomaasiyadda Abiy in loogu guuleystay. Dagaalkaasi ka sokow, xaaladda ayaa sii cuslaatay markii Axaddii toddobaadkan oo madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Casiisi hadaladii ugu adadkaa uu warbaahinta u mariyay dowladda Itoobiya. Dhinaca kale aan u gudbo markan magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar, waxaa tababar lagu soo xiray qaar ka mid ah saraakiil ciidan oo cirka Soomaaliya loo tababaray. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan dalkaasi Qatar ayaa asaga iyo amiirka dalkaasi Qatar Amiir Tamiim bin Axmed waxay si wada jira tababar ugu soo xireen saraakiil ka tirsan ciidamada Ee Soomaaliya oo tababar ugu qaadanaya dalkaasi Qatar. Madaxweynaha iyo amiirka ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jibinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada cirka ee dalalka Soomaaliya, Qatar iyo Urdun oo saddexdan dal tababar u socday, taas oo ah dhacdo weyn oo magaalada Dooxa lagu soo afjaray, waxaana goobjoog ka ah wasiiro ka tirsan labada dhinac. Waxaana xusid mudan in ciidamada saddexda dal ay qaateen tababar dhanka taakulaynta ciidamada cirka ah oo kaalinta koowaad ka galay Cabdulaahi Xuseen Xasan oo ka mid ah halyeeyada ciidamada qaranka ee Soomaaliya. Waa marka la isku geeya ciidamada loo tababaraya dalalka Qatar, Soomaaliya iyo Urdun, kaalinta koowaad wiil Soomaaliya ayaa ka galo lagu magacaabo Cabdulaahi Xuseen Xasan. Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa kulan miro dhala la qaatay amiirka dalkaasi Qatar Amiir Tamiim bin Axmed, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo weliba sidoo kale xaaladda gobolka. Xasan ayaa kaga mahad celiyay amiirka sida ay u garab istaagsan yihiin dowladda iyo weliba sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, in sidoo kale ay taageeraan mowqifka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay damaca guracan ee Itoobiya. Madaxweyne Xasan ayaa ugu mahad celiyey sidoo kale taageerada hagar la'aanta ah ee dowladda Imaaraadka waa dowladda Qatar ay siinayso Soomaaliya. Waxaa kaloo uu dul istaagay iskaashiga xiriirka taabagalka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, asagoo ugu mahad celiyey amiirka dalkaasi Qatar Ibnu Axmed ee go'aanka dalkiisa ee dhinaca walaaltinimada, garab istaagga, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, asagoo safka hore kaga jira dalalka walaalaha ah ee mowqifka cad ka qaatay faragelinta guracan Itoobiya ee kula dhaqaaqday midnimada Soomaaliya. Dhankiisa amiirka dalkaasi Qatar ayaa la wadaagay madaxweynaha taageerada iyo garab istaagga ay u hayaan dowladnimada, midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale Qatar ay leedahay sidoo kale waxay dowladda Qatar ay ka digtay khatarta ay leedahay geeska Afrika iyo badda cas in laga abuuro degenaansho la'aan, xasilooni darro oo saameyn weyn ku yeelan karta dalalka gobolka. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee sida dhow ula soo shaqeeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana maalinta berriya soo gabagabay doona safarkiisii Dooxa. Fahad Yaasiin ugu dambeyn wuxuu kusoo biiray baraha bulshada. Taliyihii hore hay'adda NISA, waa taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA, marna soo naqay agaasimihii madaxtooyada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta samaystay ciwaan cusub oo baraha bulshada ah. Fahad Yaasiin ayaa qoraal kooban uu soo saaray wuxuu ku sheegay in ciwaankan gaarka ah ee Twitterka uu sameystay kadib markii xaaladda dalka ee faraha kasii baxday. Qoraalkiisa wuxuu ku sheegay in hadda kadib uu fariimaha iyo aragtidiisa dhinaca siyaasadda oo kusoo bandhigi doono Twitterkan cusub. Sababta wuxuu ku sheegay in dalka ay ka jiraan xaalado adag oo aan laga aamusi karin, tan oo halis u ah xaaladda madax bannaanida dalkeena, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in saaxiibo badan ay ugula taliyeen inuu furto ciwaanka Twitterka, aragtidiisana uu ku daabaco. Dhinaca kale wuxuu tilmaamay inay jiraan dad badan oo isugu jira Soomaali, ajaanib oo magaciisa samaystay oo ciwaano feeg ahna ka dhigay. Fahad Yaasiin waa nin ugu awoodda badnaa uguna hadalhaynta badnaa siyaasadda Soomaaliya marka la joogay. Dhacdooyinka ka dhacay Galgaduud iyo weliba Mudug ayaan markan dulmar ku sameyn doonaa. Xiisada u dhexeysa dadka iyo weliba ciidamada dowladda ayaa ka taagan gobolkaasi Mudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in degmada Camaara oo ka tirsan gobolkaas xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka halkaasay ka taagan tahay. Xiisadan ayaa la sheegay inay salka ay ku hayso dhacdo loo geystay dad xoolo dhaqato ah oo degnaa halkaasi oo ay ka caroodeen shacab hubaysan, kadibna hubkii ay qaateen. Wararku waxay intaasi ku dareen xiisadan ay dhalisay gacan ka hadal kooban oo dhex maray maalintii shalay heday ciidamada iyo weliba dadka rayidka. Xiisadan ayaa weli halkeeda ah. Dhinaca kale gobolkaasi Galgaduud qudheeda iyana war aan fiicnin ayaa maanta laga soo sheegaya. Dad isku qoysa ayaa lagu dilay gobolkaas. Faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dhacdo xanuun badan oo maanta ka dhacday qaybo ka mid ah gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo lagu dilay dad isku qoysa. Falkan argagax leh ayaa si gaara wuxuu ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Xeraale ee gobolkaasi Galgaduud, halkaasoo lagu dilay aabbo iyo wiilkiisa. Sidoo kale waxaa lagu dhaawacay hooyada qoyskaasi kadib markii weerar gaadmo ay ku qaadeen maleeshiya hubeysan oo aana qabiil ah. Marxuumiintan waxaa lagu kala magacaabi jiray Faarax Siyaad, wiilka waxaa lagu magacaabi jiray Bashiir Faarax Siyaad. Sida ay warbaahinta u sheegeen, hooyadan waa dhaawac. Mid ka mid a waxgaradka deegaankan ayaa warbaahinta gudaha u sheegay dhacdadan inay dhacday inay la xiriirto aana qabiil. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhibaatadan ay geysteen maleeshiyaad kasoo jeeda degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud. Dadka dhibka loo geysanaya Magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada Galmudug. Odayaal dhinacyada ayaa ku baxay, hase yeeshee xiisadda aanada qabiil ayaa inta badan ka taagan gobolkaasi Galgaduud, waana beelaha si kale haddaan u dhigo beelaha Ceer iyo Mareexaan ayaa ah kuwa ugu badan hadda halkaasi ku dagaalamaya. Xiisadan wixii kusoo kordhaa idaacadeena kale ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.
Fadhi ay si wada jira u yeesheen labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa goordhow waxay ku ansixiyeen habraaca wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka oo muddo ka badan 12 sano doodiisu ay taagneed, madaxweyne kastana ajendiisu ay ahayd. Dood ayaa ka jirtay xarunta golaha intii ay dooddu socotay amaba qorshahani uu socoyey, laakiin markii ugu dambeysay waa laga adkaaday xubnihii mucaaradka ahaa, iyadoo aad ay u yaraayeen xubnihii diidanaa markii loo eego gudaha baarlamaanka. Sida uu guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ku dhawaaqay, 180 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ha u codeeyey, halka 21 mudane oo ka tirsan aqalka sare oo ayagana goobjoog ahaa ee sidaas oo kale ay u codeeyeen waa habraaca wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Wadarta markii laysku daro waxay noqonaysaa 201 xildhibaan oo si wada jira uga codeeyey habraaca wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Maanta wixii ka dambeeya waxaa bilaaban doona doodii qodobo ka mid a dastuurka wax looga bedeli lahaa, taasoo muddo badan ay diidanaayeen xubno ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida. Dood badan ayaa taagneed saacadii lasoo dhaafay, laakiin waxaa muuqata in xukuumadda iyo guddoonka golaha shacabka ee go'aan adag ay qaateen. Ugu dambeynna xildhibaanadii diidanaa iyo siyaasiyiintii baaqida soo jeedinayay laga indho iyo dhaga dabooshay, kadibna go'aankii ay xukuumaddu rabtay guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanadii taageersanaa ay qaadeen. Dadkii diidanaa arrintan waxaa ku jira madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay wakhti badan geliyey in uusan go'aankan dhaqan gelin. Sidaas oo kale waxaa diidanaa madaxdii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaano ayaa kulamo ku lahaa Muqdisho, dhammaantoodna riyadii iyo dadaalkii ay bixiyeen wuxuu kusoo dhammaaday maanta guuldarro. Ammaanka xarunta golaha shacabka, gaar ahaan halka loo yaqaano Villa Hargeysa oo xildhibaanada golaha shacabka ku shiraan, ayaa aada loo adkeeyey. Ciidamo dheeraad oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku sugnaa. Saacadihii hore ee maanta waxaa loo diiday xubnaha warbaahinta madaxa bannaan, laakiin markii dambe waa loo ogolaaday, si toos ah ayaana loo tabinayay. Waxaan eegi doonaa maalmaha soo aadan iyo tallaabooyinka xiga ee fadhiyada baarlamaanka markii loo eego go'aankii ay maanta labada gole ee baarlamaanka dalka ku meel mariyeen habraaca wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka oo qodobo badan oo qayb ka ah ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Talooyinka ugu badan waxaa ku jiray in laga qaybgeliyo Puntland oo siyaasad ahaan dowladda federaalka diidan oo maqan, iyo in la eego sidii loo maamuli lahaa gooni sutaagga Somaliland oo iyadana aan qayb ka ahayn wax ka beddelka dastuurka. Laakiin dhammaanba hadda waxaa muuqata in laga gudbi doono doodahooda marba haddii maanta golaha shacabka iyo aqalka sare ay meel mariyeen.